Taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani ee magaalada Gabiiley ayaa iskugu soo baxay dabaaldegyo ay ku muujinayaan cududda taageero ee xisbigaasi Waddani uu ku leeyahay magaalada Gabiiley. Taageerayaashaasi oo ku jeeni qaarna calanka liimiga ah ee astaanta oo ah xisbigaasi Waddani, islamarkaasina ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku taageerayaan xisbigaasi, ayaa socod ay ku soo mareen jidadka halbowlaha u ah magaalada Gabiiley waxa ay ku soo afmeereen khayriyada magaaladaasi. Waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaasha mas-uuliyiintii kala soo qayb galay dabaaldegaasi.
Waxaan leenahay reer Gabiley, reer Somaliland way guureen, Kulmiye way ka guureen, waxaa loo guuray Waddani. Ha ka hadhinaan idin leenahay reer Gabileyow. Waxaan leenahay ummaddu meel bay u socotaa, isbeddel bay doonaysaa. Isbeddelkaana waxaa wada xisbiga Waddani. Waxaa la waxaa Kulmiye soo wadaad 7dii sane aan dalka ka xukumayay ayuu qaban lahaa, wuxuu qaban lahaa. Inaad maskaxda bini'aadamka, haddii qofka maskaxda laga dilo, dhibaato ka weyni ma jirto. Kulmiye wuxuu ku turtay sharaftii dalka, karaamadii shacabka.
Waxaan idhaahdo Kulmiye gobolka way u qabatay ama Gabiley gudihiisa u qabatay haba yaraatee ma jirto. Somalilandna waxbay yeeshee, waxba way tarin. Kulmiye waxay dalka keeneen qabyaalad.
U siin doontaa iskuullada, u hagaajin doontaa. Markaa dhallinyarta ha doortaan maanta Waddani. Waddani baa waxu haysa.
Mahadnada dowladnimadii mahadnadaynu ka dhignay.
Xisbiga Kulmiye wuu dumiyey nidaamka.
Guushayaale, guushayaale, codkeenna sooma hirayno oo ma siina xisbiga Waddani.
Ay ka qaadisay kumay soo bixin maanta, kumay soo bixin hantidii qaranka, kumay soo bixin hantidii agoomaha, kumay soo bixin hantidii danyarka loogu talagalay in wax loogu qabto.
Siyaasadda Kulmiye horay noo soo anfici weyde, isbeddel baynu u baahna.
Sirtu waa dhadhanka, sirtu waa kaarka, kaarkeennana Waddani baale, Waddani baynu ugu ridanaa.
Dhalinyarada gobolka waxaanu sheegnahay xisbiga Waddani waa soo xisbiga Waddani sugoogin, xisbiga Waddani sugoogin.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan idiin sheegayaa bushaarooyin badan maanta, daraasad badan oo la sameeyey, waddanka Somaliland uu leeyahay 60% ee Waddaniba.
Shirku guul, shacbigu nabad, sharafteennu qarannimo, gobol iyo degmiyo meel ummad yahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.